Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadale meelba aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadkaan idin hayno kuwa ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku mashquulsan yahay soo xulista ra-iisul wasaare cusub, taasi oo la sheegay iminka inay aada ugu adkaatay. Shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka soconaya ayaa il gaara lagu eegayaa. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuunu aqbali doono ama uu aqoonsan doono ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in uu soo magacaabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaad daawo doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado khiyaaray. Haddii aad janalka ku cusub tahay, waxaan ku xasuusinayaa subscribe. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu ilaa iyo iminka ku mashquulsan yahay soo xulista ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, kaasi oo laga dhul sugayo muddo toddobaad iyo ka badan ah. Xogaha qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mashquulsan yahay kala xulista iyo kala saarista xubnaha doonaya xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Boqolaal ruux oo daneynaya kursigaasi ra-iisul wasaarenimo ayay xoguhu sheegayaan in ay codsiyo kala duwan u gudbisteen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno dhowra oo ugu cadcad ayaa waxa ay wararku sheegayaan in iyaga qudhooda ay suuragal tahay in lagu boodo islamarkaana lasoo magacaabo shaqsi kale oo aysan filaynin. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee kalsoonida ay ka laabteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kolkii la magacaabayay waxaa xilkaasi u hardamayay siyaasiyiin caan ah, kuwaasi oo sanadkii 2017 u tartamay xilka madaxweynenimo ee dalka. Ha yeeshee, Madaxweyne Farmaajo ayaa keenay shaqsi ku cusub saaxadda siyaasadda dalka, kaas oo filan waa ku noqday dad badan, waxaana ka mid ahaa ama uu ahaa shaqsigaasi Xasan Cali Kheyre. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay suuragal ka dhigi karaan ama ay u tilmaamayaan inay suuragal tahay in Farmaajo uu keeni karo shaqsi kale oo aan laga filaynin ama aan laga dadayeynin hareeradiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha uu xulanaya sida hore loo shaaciyey waxa uu ka filayaa ama uu ka dalbanayaa inuu fuliyo qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu aaminsan yahay in dalkan la gaarsiin karayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo haddii ay dhici weyso ra-iisul wasaaraha la magacaabay oo eedeeda uu qaadi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhiso golo wasiiro oo dhammaantood cabsan aragti ah in extension ama muddo kordhin 2 sano ah ay qaataan, haddii ay suuragal noqon weysana dalka ay doorasho qof iyo coda gaarsiiyaan. Dhowr qofood oo hore loo sheegay ama dhowr xubin oo hore loo sheegay ayay dadka qaar tilmaameen inay buuxin karayaan shuruudahaasi, walow dadka qaar ee sifiyada ama codsiyada halkaasi geystay ay aqbalaynin aragtida gaarka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aada wuxuu kaga baaraandegayaa qudhiisa qofka uu soo magacaabaya ee uu ka dhigaya ra-iisul wasaare. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aaminsanaa in arrinkan ay ku adkaan doonto ama ay ku dheeraanayso ayaa waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u magacaabay inuu sii noqdo siihayaha xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka, taas oo caddaynayso in Madaxweyne Farmaajo waqtigan uusan diyaar u ahayn inuu si degdeg usoo magacaabo ra-iisul wasaare, maadaama golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqadooda inay sii socoto uu sii egmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale uu culeysyo waaweyn kala kulmayaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kuwaasi oo kala wato shakhsiyaad kala duwan oo ay u rabaan xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Lama ogo sida uu fulin doono dalabyadan wejiyada badan leh ee soo gaaraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo kale oo madaxa bannaan oo aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dowladaha dariska sida Itoobiya ay wadaan shakhsiyaad dhowr ah, kuwaasi oo ay doonayaan in xilka ra-iisul wasaarenimo loogu magacaabo. Sidoo kale dad ku beela Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay daneynayaan in shakhsiyaad aada ugu dhow iyaga in ra-iisul wasaare laga dhiga, kuwaasi oo saaxiib dhowla ah ama kula ah wadanka Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi oo idil aan ilgooniya ku eegaynin, ha yeeshee waxa uu si aada u danaynayaa in uu helo shakhsi asiga la jaanqaadi karayo islamarkaana fuliya awaamiirtiisa gaarka ah. Shirka Muqdisho ka socda ee beesha Mudulood oo maanta qabsoomay.
Ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey hogaamiyaashii dalkan soo maray iyo sidoo kale siyaasiyiin u dhashay beesha Mudulooda. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shayga keliya ee uu danaynayo in dalkan uu ka helo in ay tahay in ummadda Soomaaliyeed cadaalad lagu maamulo. Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in waqtigan uusan ahayn siyaasi, ha yeeshee uu ahaan jiray, islamarkaana aanu ku jirin damac siyaasi ah, ha yeeshee waxa keliya ee uu danaynayahay ay tahay in dowlad caadila la helo. Waxa uu carabka ku adkeeyay haddii ay dhici weyso ama la waayo dowlad caadila inuu weli haysto qorigiisa, kuwaasi oo rasaasta uga cabaysan tahay, taasi oo u dhigan inuu u dagaalamayo sida uu afkiisa ka sheegay. Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad magaalada Muqdisho dagaalo wejiyo badan leh kula dhex maray hogaamiyihii geeriyooday Jenaraal Caydiid, waxaana hadda ay u muuqataa hanjabaada Cali Mahdi Maxamed inuu yahay shakhsi weli aaminsan in haddii xal la waayo xabadda la doorbidi karayo. Hogaamiyaasha kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Waxa uu sheegay in uu jecel yahay qof waliba inuu xukunka ku dhigo, ha yeeshee ayna suuragal noqon karaynin. Waxa uu Sheekh Shariif si aada ugu adkaystay in waqtiyadii uu dalkan soo maamulayay uu haystay fursado uu muddo kordhin ku samaysan karayo, ha yeeshee uu u diidanaa in muddo kordhintaasi uu samaysto in dalkan uu dib u dhac uu horle galo. Hadda oo wadanku marxalad macquula maraya ayuu sheegay in ayna suuragal ahayn in qalqal siyaasi ah la geliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kula taliyey in aanu sameynin go'aanada qaar ee ah in doorasho qof iyo cod ah la qabto iyo in waqti kordhin la sameeyo. Waxa uu Sheekh Shariif sheegay in waqtigan ayna suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod la qabto, maadaama amniga dalku uusan negi ahayn, dhaqaale buuran aanan lahayn, islamarkaana aan lahaynin dad u tababaran qabashada doorashooyinkaasi. Sheekh Shariif waxa uu tusaale usoo qaatay doorashooyinka ka dhacaya wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo uu sheegay in markaasi ay muhiim u tahay mid lamid ah in dalkan lagu qabto. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay dalbanayaan in dalkan doorasho degdeg ay ka dhacdo, taasi oo muhiim u ah. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo bogaadiyey kulamadan iyo shirarkan beesha Mudulood ee uga soconaya magaalada Muqdisho. Waxauu si aada u soo dhoweeyey in wada hadalka bilowday uu hadda uu dhow yahay mid miro dhal ah, islamarkaana ay aqbalayaan natiijo walba ee shirkan ka soo baxdo. Lama ogo sida shirkan war-saxaafadeedka ka soo baxa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqbali doonto. Ha yeeshee Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa si aada u taageeray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweyne, islamarkaana xaqa uu leeyahay in uu muddo kordhin sameysto, maadaama Sheekh Shariif uu hal sano ku darsaday, Xasanna uu ku darsaday 6 bilood. Waxa uu sheegay Salaad Cali Jeelle in loo baahan yahay cadaalad Soomaalinimo ah, taasi ula jeedo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaq u leeyahay inuu muddo kordhin sameysto haddii uu ka maarmi waayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed la xiriira ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu aada iyo aad kaga xun yahay in aan wax talagelin ah laga siinin qaabka loo soo xulaya ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Maamulka Puntland warka ay soo saareen uu ku siixinaa madaxweynahooda Deni ayaa waxa ay si aada kaga hadleen qaabka loo wajahayo soo xulista ra-iisul wasaaraha, kuwaasi uu sheegay in loo maray dariiqyo kala duwan, islamarkaana laga talageliyey qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira sida Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana kuwa kale shib laga yiri. Waxa ay Puntland sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo walba oo kasoo baxda ama shaqsi walba uu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay sheegeen in aan sifo sharciya loo soo marin magacaabistiisa. Puntland waxay ku andacooneysaa in dastuurka dalka uu farayo in wax waliba oo dalka laga qabanayo talagelin laga siiyo, taas oo uu diidan yahay, sidoo hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay warar kala duwan kaga soo saartay go-aano uu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow markii dambe af daboolan dahab arrinku ay ku dhammaatay. Lama ogo sida Puntland ay kaga jawaab celin doonto haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaare. Khiyaaray, warkii waa inaga intii. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, mar kale subscribe noo saar. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabaadiino, daawashadaada, nabaadiino.